12-ka Oktoobar waa maalinta calanka Soomaaliya, waana maalin ku weyn bahweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Calanka Soomaaliya oo soo maray marxalado kala duwan loona asteeyey maalintiisa 12-ka Oktoobar, waana xilligii la sameeyey calanka Soomaaliya 1952-dii ee 12-ka Oktoobar. Haddaba maanta xaflad lagu qabtay iskoolka Maxamed Cawaale ayaa lagu xusayey maalinta ku weyn Soomaalida ee la asteeyey calanka Soomaaliyeed 12-ka Oktoobar 1952-dii. Xafladan intii ay socotay waxaa ka soo qayb galay uu ololeyaha joojinta qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid oo isna xafladda ku soo bandhigay ololihiisa lagu joojinayo maandooriyaha qaadka, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Maxamed Cabdi Waaberi, Maxamed Cali Maxamed oo ka socday dalladda waxbarashada ah ee Been, Maxamed Axmed oo ka tirsan Jaamacadda Bariga Afrika, maamulaha iskoolka, ardayda wax ka barata iskoolka Maxamed Cawaale. Intii ay socotay xafladan ayaa lagu gorfeeyey taariikhda calanka Soomaaliyeed, waxaana ka sheekeeyey mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay xafladda.
Waddankuna wuxuu horumari karaa intiinaasu marka iyo inta la midoo waxbarataay markay u dadaalaan waxbarashadooda, horumarkooda ka shaqeeyaan, ee ku talagalaan inay berri iyagu noqdaan. Waana la hubaa inaad noqonaysaan hogaamiyaashii, odayaashii, mutacalimiintii, culimadii, inaad idinku berri noqonaysaan waa la hubaa. Marka gabdho iyo wiilal waxaan leenahay, adeerayaalow, hascaajisinine waxbarashada u dadaala. Qaadkan Ilaahay idnama soo geliyo, isagu waa wax xun, idinna rajayn maayo. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal ifaaya baa leedihi, mustaqbalkiina ifaaya inaad ka faa'iidaysataan oo hore u martaan oo waddanka hore u marisaan. Calanka markaan xaggan calanka usoo wareegno, calanku nin baa fekeray ama niman idla mid ah oo waddanka uga tegey oo maanta la xusaya.
Runtii waxaan isleeyahay waa madal ku habboon in la yimaado ee laga soo qayb galo ee la maamuuso. Aad bay runtii noo farxad gelinaysaa inaan madal noocaan oo kaleeta aan ka soo qayb gallo. Waxaan aan runtii u mahad celinaynaa maamulka iskuulka oo had iyo jeer u taagan inay ka qayb qaataan, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd munaasabaadka ku weyn bulshada Soomaaliyeed. Waxaad dareemaysaan magaca runtii iskuulku uu wato inuu magac weyn yahay, ku weyn bulshada Soomaaliyeed. Taas waxay ka dhigan tahay.
Haddaad rabtid inaad yoolkaaga gaartid, adeerow gacaliyo, adeerow gacaliyo, qaad ha baran. Qaadku wuxuu kaa reebaa asaagaa, wuxuu kaa dhigaa ducfi, wuxuu kaa dhigayaa mashaqayste, wuxuu kaa dhigayaa cajis.
Ereyada iyo dhawaqa uu ku hadlayo waa kuwo ku qiiro gelinaya. Waxa uuna dhexda u xirtay sidii uu u joojin lahaa maandooriyaha qaadka. Waxa uu ka soo joojiyey dalalka caalamka, laakiin waxa uu door biday inuu haatan ka joojiyo dalkiisa hooyo. Safarro kala duwan ayuu ku bixiyey dalkiisa hooyo. Mar kasta waxa uu wakhtigiisa ku bixiyaa inuu la dagaalamo maandooriyaha qaadka, isaga oo booqda xarumaha ay wax ka bartaan dhallinyarada oo ah iftiinka Soomaaliyeed. Magaciisu waa Abuukar Cawaale Qaadiid, waa caalim wax badan ka og aafada uu qaadku leeyahay. Isaga qudhiisa ayaa soo dhadhamiyey dhibaatada uu leeyahay qaadku, laakiin nasiib darro isagu xilligaas ma uusan haysan cid ka waanisa aafada qaadka. Waxa uuna door biday in ay dhallinta Soomaaliyeed aysan ku dhicin dhibaatadii uu isagu ka soo maray aafada qaadka.
Marka halka kaleo aan rabo inaan idinkaga tago waxa weeye, weliba wiilashaan la hadlayaa, wiilashaan la hadlayaa, ama Maxamed Cawaale ka soo bax, jaamacaddaad rabta aad, meelaha muluq muluq leh, dadaal walba samee. Haddii aad qaad baratid, Maxamed Cawaalena wax uguma taallid, Soomaaliyana wax uguma taallid, waalidkaana caasi waalid baad ku noqonaysaa, aakhiriya adduunna waa khasaaraysaa. Kelmaddaasna inaan maanta idin dhaho oo maalinkii calankaa aad baan ugu faraxsanaa. Ku qorta meel, calan iyo halyeeye soo dagaalamay iyo xornimaa laga hadlayaa. Haddaad rabtid inaad raggaasoo kale noqotid, haddaad rabtid inaad doorkaaga qaadatid, haddaad rabtid inaad asaaggaa raacdid, haddaad rabtid inaad nin raga noqotid, haddaad rabtid inaad yoolkaaga gaartid, adeerow gacaliyo, adeerow gacaliyo, qaad ha baran. Qaadku wuxuu kaa reebaa asaagaa, wuxuu kaa dhigaa ducfi, wuxuu kaa dhigayaa mashaqayste, wuxuu kaa dhigayaa cajis, wuxuu kaa dhigayaa waalid caasi, wuxuu kaa dhigayaa niman diinta xiisays, wuxuu kaa dhigayaa niman Ilaahay ku xirnayn, wuxuu kaa dhigayaa mutukade, wuxuu kaa dhigayaa nin baryootaba, wuxuu kaa dhigayaa nin shaxaada, aakhirkana wuxuu kaa dhigayaa tug.
Ka fogaada. Haddaad shaqaysatid, listen to this, kelmaddan maqal, meelna ku qoro. Waxaa la yidhaahdaa waddanka shaqala'aan baa ka jirta, kanaa jira, keeraa jira. Halkaan kelmaddaas meel ku gunto. Macno ma aha qabiilkaad tahay, macno ma aha gobolkaad ka soo jeedid, macno ma samaynaysa meesha aad ka timid, macno ma samaynaysa oday adeerka ee xildhibaana hadduu jiro oo aad is leedahay meel madaxa u geli. No, farriin baan idiin wadaa. Haddaad tahay nin discipline leh, gabar discipline leh oo akhlaaq leh oo diin huwan oo professional ah oo engineering soo bartay oo IT soo bartay oo finance soo bartay, Hormuud Telecom baa kuu diyaara. Macno ma samaynaysa ama Boosaaso ka imood ama Baydhabo ka imood. Farriintaasna iyagaa ii soo dhiibay. Discipline, akhlaaq Ilaahay ku xiran. Dhallinyarada yaan niyad jabin, annagaa u baahan bay dheheen engineerintii. Tomorrow you could be, adigaa laga yaabaa directorka guud ee shirkadda Hormuud Telecom inuu halkan taagan yahaa laga yaabaa.
Qaadka ama qalanjada waa ereyada qiirada leh ee uu Qaadiid ku dhiirigeliyo wiilasha dhallinyarada ah ee ku jira waxbarashada. Ololahan joojinta qaadka ayuu Abuukar Cawaale Qaadiid uu baryahan ka waday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isaga oo booqday goobaha waxbarashada ee magaalada Boosaaso. Cabdixakiin Axmed Xaaji, Sahal Cable TV, Boosaaso.